Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa qayb ka ah Jubbaland oo gobolka Gedo ka bilowday kala furfurista ciidamada dowladda, iyadoo caawa Maxamuud Sii Aadan gobolkaasi uu ku hooyanayo. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa tallaabada xigta ee Jubbaland ay qaadi doonto. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa meedka Allaha u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Muuse Cadde oo beri la keenayo Muqdisho, iyadoo culammada Soomaaliyeed ay war ka soo saareen halka lagu aasayo. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qaybka xubnaha mucaaradkana waxay ka fikirayaan tallaabadii ay ku istaaji lahaayeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ee doorasho qof iyo cod ah. Ee soo dhawaada saaxiib yaal, caawa waa Sabdi, Axad ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa in aad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararkii warbixinada deg dega ah ee waqti walba halkan aan soo gelino. Sidoo kale saaxiibada la wadaag si ay u helaan macluumaad kuwan oo kale ah. Aan ku bilaawno. Jubbaland ayaa tillaabooyin ay ku kala furfureyso ciidamada waxay ka bilowday gobolka Gedo, iyadoo Maxamuud Siid Aadan caawa halkaasi uu ku hoyanayo. Sidoo kale Maxamuud Siid Aadan waxaa la jooga oo qeyb ka ah wafdiga kula hoyanaya gobolka Gedo caawa, gaar ahaan degmada Doolow, wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal. Ujeedada halkaasi ay u tageen ayaa ah in dhinaca iyo Doolow ay xoojistaan Jubbaland, maadaama deegaanada iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolkaasi looga adkaaday. Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ayay wadaa, iyadoo sidoo kale ciidanka dhex galaysa oo xiriire ay la sameynayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ee maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay gobolka Gedo. Jubbaland Jubbada Hoose ayay kusoo adkaatay, hadda waxay isku dayaysaa siyaasad ahaan inay ku adkaato gobolka Gedo, maadaama Maxamuud Siid Aadan uu yahay shaksi kasoo jeeda gobolka Gedo, sidoo kalena saameyn ku leh Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sii Aadan ayaa qorshaha uu tagay halkaasi siyaasiyiin badan waxay ku sheegeen in reer ahaan uu Jubbaland ku difaaco gobolka Gedo qadyada ah, sidoo kalena ciidamada saraakiisha uu la hadlo, maadaama badanaa askarta halkaasi la geeyey deegaan ahaan gobolka Gedo ay kasoo jeedaan. Xiriirka udhexeeya magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow aad ayuu u xumaa, ama xiriirka udhexeeya gobolada Gedo iyo sidoo kale Kismaayo aad ayuu u xumaa, maadaama dhinacyadu isku wanaagsaneen oo dhinac walba dhinaca mucaaradka ah Jubbaland mar walba dhinaca mucaaradka ku ah Gadal ay ka imaadaan, maadaama gobolka Gedo dadka jooga ay aada u diidan yihiin siyaasadda Axmed Madoobe ee ah in hogaanka Jubbaland uu iska sii haysto. Jubbaland hadda waxaa ka taagan xiisada dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, dhinacaasi ayayna u wareegatay oo gobolka Gedo ah, iyadoo dhaqdhaqaaqay isdiidan ay socdaan. Caawa kulamo deg deg ah ayaa ka dhacaya Doolow oo uu wado madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sii Aadan. Sidoo kale Garbahaarey dhankiisa waxaa kulamo karkarin ah ka wada wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Jenaraal Fartaag. Sidoo kale kulamadaasi ayaana iska soo horjeeda dhammaantood. Wixii warar ay kasoo kordho dhaqdhaqaaqyadan wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka weli waxay raadinayaan qorshihii amba barnaamijkii ay ku haki lahaayeen dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wado ee ah in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Mucaaradka hadda mucaarad macno leh looma jeedo oo ma israacsano, sidoo kale aragtiyada iyo qoraalada ay soo saarayaan badanaa iskuma raacsano, oo madaxweyne Farmaajo gaar ayuu usoo saaraya qodobada. Siyaasiyiinta mucaaradka madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre ayaa isku aragti ahaan kusoo saara qoraaladooda. Hadda waxay ka fikirayaan tallaabooyinka uu mar walba qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynuhu meel walba markuu ka hadlayo, maanta uu dambeysana taliska booliiska munaasabadii loo dhigayay ciidanka booliiska uu ka dhex sheegay in dalka doorasho qof iyo cooda wax aan ahayn aysan ka dhiceynin. Mucaaradka ayaana ka fikiraya tallaabooyinka iyo qorshayaasha xiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hakin karaan amba ay ugu hortegi karaan in dalka doorasho qof iyo cod ah uu ka qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda mucaarad culeys leh ma wajahayo, laakiin maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa garbihiisa ka maqan oo mucaaradnimo uga filan. Wixii warar ay kasoo kordho wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale qodob ku dambeeya warkeena, Allaha u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Muuse Cadde oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa ayaa maalinta berita ah Muqdisho laga soo dejin doonaa. Shiikha meedka ayaa qorshuu yahay in sidoo kale lagu aaso deegaan ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Soomow oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ayuu fariin toosa u diray oo ku aadan sida ay kaga qaybgeli karaan aaska shiikha, halka lagu duugayo, iyo isagoo sidoo kale ka codsaday in wakhtiga ay ilaaliyaan si masjidka Isbaheysiga Islaamka janeesada sheekh lagu dugto. Waa kan Sheekh Somo oo baaqu diraya bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daa'iqatu lmowti huma ilayna turjacuun. Marka horeysa waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba Alla u naxariisto walaalkeyna, saaxiibkeyna, sheekhayni Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Ibraahim oo loo garanayay Sheekh Muuse Cadde loo yaqiinay.
Jannatu Firdows sheikha Allaha geeyo ruuxdiisa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayd Abubakar Sidiiq iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo Sayd Cali iyo asxaabu rasuulillah iyo akhyaartii ilaah agtiisa karaamaday darajada ku lahay, Allaha la xiriiriyo, meel wanaagsanna Allaha geeyo, martiqaadkiisana Allah ka dhigo dhammaan inta asiga janaasadiisa raacda in dembigoora Alla dhaafo, asigana uu Jannatu Firdows ku maarata manadaysto, sida nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Awalu maa yujaaza bihi alcabdu almu'minu an yukfara liman tabica janaasatahu." Qofka muminka ah waxa ugu horeeya loo jaazay waxaa kamid ah dadka janaasadiisa raaca in dembigoora la dhaafo. Sheikha waxaan rabaa inaan u sheego, oona ku hadlaa magaca golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca, layna idmaday aniga oo ahladii iyo qaraabadiiba ay idmadeen inaan culummada iyo wakiil ka ahaado. Sheikha oo saaxiib dhow aan ahayn, oo sheikhayga ahaa, oo dadka isku dhow aan ahaynay, Allah u naxariisto, sabarna Allah naga siiyo. Anoo nafteyda iyo ummadda Soomaaliyed uga taxsiinaya ahalka qaraabada hore iyo dibba, waxaan rabnaa inaan caddeeyo sida uu haddii Alla qadaro xaalku ahaanayo. Bilahan o dhan shirar gooni gooniya anoo socday sidii loo soo dhaweyn lahaa sheikha. Sheikha haddii Alla qadaro beri 2 saac ayuu inoo soo gaarayaa. Ariboorka Aadaacaddu kasoo laga soo dejinayaa. Kabacdi waxaan usoo qaadi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, masaajidka Isbahaysiga oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, culummada iyo dadka kaletood ee Soomaaliyeed ba aan ugu talagalnay in sheekha janaasadiisa ku dukadaan waxay suuragal u noqonayso. Waxaan rabnaa marka dadka janaasada, maadaama tartiibaad amni ah la maraayo, ee dadka inay sheekha salaada ku dukadaan danaynayaan, ayna tahaba sheekha in aada loo maaratay aan u sagootino, waxaan rabnaa inay soo aadaan masaajidka Isbahaysiga, ay yimaadaan halka saac ba ay joogaan ilaa hal saac bar ugu dambeys inay halkaas ay yimaadaan, tartiibaadka amnigana la maro oo loo hoggaansamo. Anku hay-adaha amniga horan uga codsan, haddana ka codsanayna inay xoojiyaan amniga. Sidoo kaleetood markii janaasada sheekha lagu dukadana, haddii Alla qadaro, oo waxaa dib loogu celi doonaa ariboorka. Kadib ariboorka Wargaadhi ayuu ee gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Hirshabeelle, ayuu sheekha kobra lagu gey doonaa. Kadib halkaas ayaa waxaa kula dukan doona dad badan oo Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ah. Kadibna waxaa loo qaadi doonaa gurigiisa oo aan Alla hadduu yidhaahdo noqon doono gurigii adduunyada ugu dambeeyey, aakhirana ugu horreeyey, oo meesha la Maxaasiciid ayaa, degmada Maxaasiciid ayaa sheekha la geynayaa. Waxaan halkaas ku sugaya dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii. Wax badan magaalada Muqdisho maanta ka baxeen, maadaama hadhowta kobraha dad oona wada qaadaynin, oo in badan maanta ay baxday, shalan in badan ay baxday, caawana kuwo kale ay bixi doonaan haddii Alla qadaro. Oo ugu horeeya dadka hadda halkaas gaaray sheekheeni weynaa caalimka ahaa Sheekh Nuur Cumar Absuge. Dad badan oo culammada ah ka mid ahna ay baxeen. Halkaas ayaana sheekha janaasa saddexaad lagula dukan doonaa oo dadka ahlada qaraabada ay kula dukan doonaan iyo dadkii u suura gashay in intuu Xamar ka baxay. Kadibna waxaa loo guri doonaa, haddii Alla qadaro, gurigiisa oo aakhiro Allah uga dhigo guri barwaaqo, rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo, cibaadadiisina Allah aqbalo. Wax alla wixii maarata daacaha oo lahaa, soon lahaa, salaad lahaa, sike lahaa, xij badan lahaa, cimro lahaa, tacliim uu dadka waxbara ahaa, sadaqa uu baxsada ahaa, bir waalideyn ahaa, daaci uu ahaa, munkarkii uu reebay, macruufkii uu faray, dhammaan daacaadka Allah ka aqbala sheikha, Jannatu Firdowsna Allah ka waraabiyaan leenahay, annakana sabar Allah naga siiyo. Kabacdina waxaa waaye waxaa layskugu soo laabo doonaa ducadiisa intii xagga maaratay haddii Alla qadaro maalinta Arbacada ee dib Xamar layskugu soo laabo doonaa. Wixii ka dambeeyna sheekh sida qaabkii lagu sii ducey lahaa ayaa halkaas kasii dhaca doonay khayraadkii, insha Allah mawlaana.
Gudaha khiyaari qodobadaas ayaa ugu weynaa wararkeena. Nabadgelyo.